Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan hagaajinayaa, hadduu Alla idmo, halkan asxaabteeda quruxda badan toon iyo kabsar ayaan save gareynayaa insha Allah. Qaybta dhaqaalaha maaragtay ayay u wanaagsan tahay run ahaantii. Toontan waxaan la dhigayaa biyo, biyahaas 1 saac ilaa 2 saac intaan maaragta kasoo faaruqa waxyaabaha aan haysto ayay la oolaanayaan insha Allah. Hadhow markaan usoo noqdo ayadoo saas aanba fiiqid kaa doonaynaan u imaan doonaa insha Allah. Aan shiidi doonaa toonta gooni, kabsartana gooniya u shiidi doonaa biidnillah hadduu Ilaahay idmo. Dhaqaalaha mar walba asxaabteeda wuxuu ka bilowdaa jikada. Waxyaabaha ugu yar qudaarta waa kuwaan, waana waxyaabaha aadka loo isticmaalo, qudaartana ugu yaryar run ahaantii. Haddii aada save gareysanna waxyaabaha qarashka dhameeya ayay kamid yihiin. Ilaa cunto walbood karinayso toon iyo kabsar kama maaranto inta badan. Marka waan daboolay insha Allah, halkaasaan ugu soo noqon doonaa. Waatanaa kabsarta iyadoo hagaagsan oo nadiif ah, maasha Allah, halkaasay iigu jirtaa. Waan shiidi doonaa biidnillaah. Toontanina waatana halkaana caagaas kabsartan ku shuban doonaa hadduu Alla idmo. Kaas kaloo yariiska meesha ii yaal waxaan ku shuban doonaa toonta hadduu Alla idmo. Waata halkan iigu jirta iyadii hadda aan soo fiiqay. Fiiqid maba dooneyso, saasay si dhaq u dhahay aan ku dhahay, maasha Allah. Wax ay dooneysaba lama arkaan ku yiri, way jilacday aad iyadoo dhan u kala daadanaysaa. Halkaasaan kusoo shubaa insha Allah. Waa soo shiidayaa, waa arki doontaan hee. Toon iyo kabsar haddaa save gareyso wax ka weyn waxaa u malaynaysaa. Waa shiidaa insha Allah. Qofka markuu wax dhaqaaleysto, at least hadda xataa haddaa xoolo usoo harin ama uusan xoolo meel ka dhigin, wuxuu dareemayaa qaboobi iyo wixiisiyo maaragta isu gaaray bisha uusan ka kurboonin insha Allah. Waa soo shiiday toontii, waa tanaa halkaanaan ku shubaa, saa ujeedaan, maasha Allah, saasay noqotay. Kaale iska arag hee. Waa taasaa waxaan ku dhahay bisha dhan an yaraad hab soo darsanaysaa, halkaas kugu jirtaa, ma fahantay? Markaad cunto saa-ida ama maaragta martiqaad ah qabto oo kale, toonta caadiga ah kuu taala maaragta googoosa ama tumo aday kuu taal, laakiin bishaada dhag saas qaadada ugu isticmaal insha Allah. Halkaas ii taalaa, waaba igu daa'ad qofaa igu daba dheganaay. Marka maasha Allah, kabsartiina waa tanaa asxaabteeda quruxda badan, maasha Allah, saas iyadana loo soo hagaajiyey. Dee waxaan idin leeyahay meel boo joogtaan waxaad ogaataan wax walba ahi waa sa adiga u dhaqaaleedo, waa sida adiga wax walba aada yeesho. Qudaarta waa kuwa ugu yar kuwaani, ogaada, kuwa ugu yaryar weeyaan, haddana waxyaabaha qarashka dhameeyay ka mid tahay. 10 shilin oo kabsar iisoo gad, 20 shilin oo toona iisoo gad ayaa maantana ku haynaysaa markaad maaragta aada waxba meel ku save gareysan. Laakiin haddaa saan yeesho, maasha Allah, waa wax kuu yaala, saa doontaa u isticmaaleysaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay. Waxaan kaloo noo wadaa run ahaantii alaab yar oo daawo ah oo qofkii maaragtay ku dadaala iyadoo saasa uu ka heli doono caafimaad. Gaas hadduu ku wareeriyey, caloosha haddii ku fadhido ayna ku soconaynin marna, qofka inta badan calooshiisa fadhida aad tahay, waxaa ogaanaysaa oon ku tusi doona hadduu Alla idmo qudaar yar oo aada u khatar ah oo aad garanayso, laakiin inta badan aan u isticmaalin, sida hadda idin tusi doono insha Allah. Halkaasaa lagu daboolay, saasaa firiishka lagu gelin doona insha Allah. Hadda isla socod wanaagsan gabdhayahow, maxaa sugaysaan? Kabsarta iyo toonta dii la save gareeyo wax kasi waaweynna waxaan u maleynaa inay su-aal ka taagnayn insha Allah hadduu Alla idmo. Waatana canjeeladii dalaal bilaash horta halkan yaala. Canjeelada dalaal bilaashka muhiimadu maahan, muhiimadu waa cagaarkaas, waa spinach sidiisii ah oon la karin. Siduu u yaal inaad ka yaabtaa laga yaabo oo istiraabeen badnaa. Waa la jarjaray, firiijka ayuu ku jiray oo xala ku hooyday, shala la geliyey. Dabadeed hadda bacdiyaan ka furay, xoogaa aan kasoo shubto isagoo barafkiisa xataa weli ah. Saas markaad spinachka u cunto, calooshaada qashin ku jira ma oolaan karo dhexdeeda. Run ahaantii caloosha dhan way isku qasmaysaa, adigoo waxaan wax dhibaato aan dareemin ayaa calooshaada nadiif noqonaysaa. Marka gaas hadduu ku dhibay oo aad gaas ka cabanayso ama calool fadhida mar walba, cun ayaan ku leeyahay, cun oo ha ka daalin aan ku leeyahay. Cunto marka cunay ku kor daadso, waa kaas saas isugu dhadhagan yahay. Walaahi wuu qabowya, been idiima sheegayo, waa sidiisii ayuu ciirin u yahay. Caafimaad ka wanaagsanna ma jiro, ogaada.
Isku daweeya insha Allah oo ka faa'iideysta. Dee waxaad leeyahay meelba joogtaan, maalnimo wanaagsan, maalmaha idin wacnaato, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.